Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa soo saaray warqad shaqada looga joojinayo agaasimaha Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Qoraal ka soo baxay xafiiska Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa waxaa lagu sheegay in sababta tallaabadaasi uu qaaday ay tahay kadib markii warbixintii hay'adda NISA ee kiiska Ikraan Tahliil aysan noqon mid lagu qanci karo iyo in taliyaha NISA ay ka madax adeegeen amarkii ra'iisul wasaaraha ee ahaa in muddo 48 saacadood gudahood ah ay warbixin ka keenaan kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Sidoo kale, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa si ku meel gaar ah xilka agaasimaha NISA waxa uu u magacaabay Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, waxaana la faray dhammaan hay'adaha ay kala dhaxayso shaqada taliyaha NISA inay ka gacan siiyaan hoggaanka ku meel gaarka ah si uu xilkiisa u guto. Ugu dambeyn, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa amray xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada in baaris dhab ah lagu sameeyo kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Sidoo kale, Fahad Yaasiin ayaa waxaa la faray inuu xilka ku wareejiyo taliyaha ku meel gaarka ah ee Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka ee NISA. Dhinaca kale, madaxweynaha muddo-xileedkiisu uu dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ka soo horjeestay shaqo joojinta lagu sameeyay taliyihii Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada dowladda ayaa lagu yiri: Madaxweynaha Dowladda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii uu arkay warqadda sumadeedu tahay XRW 314. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii uu arkay warqadda sumadeedu ay tahay XRW 314 bishii 9aad 2021 ee uu soo saaray Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ee ku saabsan shaqo ka joojinta agaasimaha Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka NISA, isla markaana taliye ku meel gaar ah uu magacaabay. Markii uu arkay qodobka 87aad iyo 90aad dastuurka ku meel gaarka ah ee Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ee qeexaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda uu yahay ilaaliyaha iyo horumariyaha mabaadi'da aasaasiga ah ee dastuurka, uuna yahay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida. Markii uu arkay qodobka 97aad iyo 100aad ee dastuurka ku meel gaarka ah ee Dowladda Federaalka ee Soomaaliya oo hagaya awoodda laanta fulinta iyo xilka wasiirka koowaad ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ee ku aaddan xilka qaadista taliyayaasha ciidamada qalabka sida, taasi oo ku eg talo soo jeedin iyo sidoo kale fulinta howlaha horumarinta siyaasadda, dhaqaalaha iyo sidoo kale maamulka dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya isagoo dareensan muhiimadda ay amniga dalka u leedahay hay'adda nabad sugidda iyo kaalinta ay kaga jirto ka hortagga khatarta argagixisada ay ku hayaan Soomaaliya iyo sidoo kale saaxiibada caalamka. Madaxweynaha oo ilaalinaya mas'uuliyadda ka saaran joojinta tallaabooyin kasta oo dhiirigelin u noqon kara kooxaha argagixisada, wiiqayana sumcadda iyo sidoo kale kaalinta shaqo ee laamaha amniga, waxa uu soo saaray qodobadani. Go'aan ka soo baxay Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble inuu yahay mid baal-marsan xeerarka oo aan waafaqsanayn dastuurka dalka. Waxaa la farayaa taliyaha Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir inuu sii wato hogaaminta Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka NISA si waafaqsan dastuurka iyo sidoo kale wareegtadii madaxweynaha uu ku magacaabay. Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka NISA waxaa la farayaa Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka NISA waxaa la farayaa inay horkeento Golaha Amniga Qaranka warbixinta laga sugayay marka la muddeeyo kulanka ugu horreeya ee Golaha Amniga Qaranka. Ugu dambeyn, madaxweynaha Soomaaliya waxa uu farayaa Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble iyo Golaha Xukuumadda inay si hufan u gutaan mas'uuliyadda ka saaran dhamaystirka howlaha doorashooyinka dalka. Dhinaca kale, xubnaha Midowga Musharaxiinta ayaa soo dhaweeyay xilka qaadista lagu sameeyay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Qoraal ka soo baxay Midowga Musharaxiinta waxaa lagu sheegay in go'aankaas uu fure u yahay cadaalad inay helaan qoyska Ikraan Tahliil Faarax. Sidoo kale, Midowga Musharaxiinta ayaa qoraalka ka soo baxay Madaxweyne Farmaajo waxay ku tilmaameen inuu yahay mid loogaga soo horjeedo in cadaalad ay helaan qoyska Ikraan Tahliil Faarax.